Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qaybtii 166aad ee barnaamijka Tubta Nabadda.
Toddobaadkan, dhegeystayaal, waxaan barnaamijkeena dib ugu milicsan doonaa waxyaabihii u hirgalay xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya sanadkii tegey ee 2019-ka, iyadoo sidoo kalena aan barnaamijkeena ku eegi doono bal waxa u qorshaysan sanadkan 2020-ka.
Barnaamijka waxaa marti noogu ah wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo nooga warbixin doona waxyaabihii u qabsoomay dowladda sanadkii ina dhaafay ee 2019 iyo waxyaabaha u qorsheysan sanadkan cusub ee 2020-ka.
Mahadsanid, Fatxi. Hase yeeshee, intaynaan gudagelin barnaamijka, balaan ugu horeyn eegno wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, oo sanadkii hore loo magacaabay inuu noqdo wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya. Ambasador Swan ayaa sanadkii hore markii uu kasoo degay magaalada Muqdisho waxa uu waramay barnaamijka Tubta Nabadda, isagoo ugu horeyna ka hadlaya sida ay magaalada Muqdisho ahayd markii uu kasoo degay.
Been some years since I was last in Mogadishu, and so overall I've been impressed by signs of progress, signs.
Dhowr sano ayaa laga joogaa tan iyo markii iigu dambeysay Muqdisho. Guud ahaanba waxaa isoo jiitay astaamaha horumarka, astaamaha nolosha ee aan arkay. Dhowaan kolkaan ka soo laabanaya shirarka, waxaan arkay dad dhallinyaro ah oo kubadda cagta ku ciyaaraya waddooyinka. Waxaan arkay astaamo dhaqdhaqaaq dhaqaale, dukaamo waaweyn, cidhiiriga taraafikada, taasi oo soo muujinaysa in caasimadda runtii ay noloshu ku soo laabanayso sanooyin badan oo dhib ah kadib. Ayadoo taasi ay jirto, xaaladda nabadgelyada ayaa weli ah walwal nagu taagan dhammaanteen, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed oo sannado badan ku dhibaatooday weeraro aan caqligal ahayn oo lagu qaaday dadka rayidka ah.
Population that has suffered over many years from senseless attacks on civilians.
Duqii magaalada Muqdisho ayaa la dilay goordhow, wuxuuna ka mid yahay dhibanayaasha rabshadaha sokeeye. Waadna la kulantay horaantii maalinta. Sidee ayay kuula muuqatay? Sideyse saameyn ugu yeelanaysaa magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya?
Well, the mayor, known as Engineer Yarisow, was a well known political figure and leader in Mogadishu and more broadly in Somalia. He'd held a number
Hagaag, duqa Muqdisho, sidoo kalena loo yaqaanay Injineer Yariisow, wuxuu ahaa nin siyaasi ah oo caan ah, sidoo kale ahaa hogaamiye sare oo Muqdisho iyo Soomaaliya oo dhan ah. Wuxuu dowladda ka soo qabtay xilal badan oo ay ka mid yihiin wasiirnimo iyo la taliye. Wuxuu sannado badan ku qaatay qurbaha, waxaana u malaynayaa in uu tusaale wanaagsan u yahay Soomaali badan oo dib uga soo noqday dibadda si ay uga qayb qaataan dib u dhiska waddankooda, islamarkaana u maalgashadaan wakhtigooda, awooddooda, aqoontooda iyo sida ay uga go'an tahay iskudayga wax ka beddelka Soomaaliya si ay meel sida tan dhaanto u noqoto. Wuxuu tusaale u ahaa intaas. Waa loo xiisi doonaa. Isla wakhtigaas, Soomaalidu waxay muujiyeen awood aad u weyn sidii looga gudbi lahaa khasaarooyinkii hore. Kadib markii aan la hadlay dad la shaqeeya shaqaalihiisa, shaki iigama jiro in ay sii wadi doonaan shaqadiisa, ayna sii wadi doonaan waxqabadkiisa si ay mustaqbalka hore ugu socdaan.
I have no doubt that they will continue his work and seek to build on his earlier accomplishments as they move forward in the future.
Mr Ambassador, dabcan si wanaagsan ayaad arrinkan uga hadashay. Muuqaalka ay dad badani ka helaan warbaahinta caalamiga ah ayaa ah in waddanku ku sugan yahay qalalaasa siyaasadeed oo joogto ah iyo jahawareer. Taasi ma xaqiiq ba?
There are many important political decisions that need to be made in Somalia in the coming months if national priorities are going to be achieved in 2020.
Waxaa jira go'aamo badan oo siyaasadeed oo muhiim ah oo loo baahan yahay in laga gaaro Soomaaliya bilaha soo socda, waa haddii mudnaanta qaran ee 2020-ka la hiigsanayo. Waxaa jira ujeeddooyin muhiim ah sannadka 2020-ka oo ay ka mid yihiin Abaabulka doorashooyinka heer qaran, oo ay ka mid tahay sii wadidda horumarka laga sameeyo howlgallada amniga iyo dib u habaynta waaxda amniga ballaaran, iyo horumarinta ajandaha horumarinta qaranka, oo ay ka mid tahay helitaanka dayn cafinta oo u saamaxaysa maalgelin lasii saadaalin karo. Kuwani waa ahmiyadaha muhiimka ah ee u baahan heshiis siyaasadeed. Waxay u baahan yihiin is-afgarad dhex mara hogaamiyaasha waaweyn ee Soomaaliyeed si loo gaaro guusha aan dhammaanteen rajaynayno sannadka 2020-ka. Marka haa, waxaa jira dood siyaasadeed oo joogto ah, tartan siyaasadeed oo joogto ah oo ka dhex dhaca Soomaaliya sida dalal kale, laakiin waxa ugu muhiimsan hadda waa in aan horay ugu soconno geedi socodka is-afgaradka u horseedaya yoolkaas muhiimka ah ee 2020-ka.
What's most important now is that we move ahead with a more consensual process leading into these key goals for 2020.
Aad ayuu u mahadsan yahay kaasina. Dhegaystayaal, waxa uu ahaa wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, oo aan waraysi la yeelanay sanadkii hore ee 2019-ka. Goordhowna waxaan idiin soo gudbin doonaa waraysi aan la yeelanay wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Hase yeeshee marka hore aan dhegaysano qaar ka mid ah dadweynaha ku nool magaalada Muqdisho oo ka warbixinaya waxyaabihii u qabsoomay xukuumadda sanadkii hore ee 2019-ka iyo waxyaabaha u qorsheysan sanadka cusub ee laga sugayo.
Magacayga Cabdilaahi Jaamac Cumar baa la yidhahdaa. Dowladdu wax way qabatay, waxna waa ka qabiyo. Laf jabtay baynu nahay, ciyaar sideedii ku noqon mayno. Waxay qabatay waxaa ka mid ah, dee waynoola soconnaa, hay-adihii dowladda la dhisaya iyo xarumihii akademiyadda iyo madbacaddii qaranka iyo wax lamid oo barnaamijkooda waa socdaa, tiyaatarkii iyo waxyaabahay qabatay ee la taaban kara ee bulshadu lahayd. Sidoo kale dowladdan anigu waxa keliya lagu mahad celinaya waxa weeye hantidii ummadda cid gadaysa arki. Arrinta labaad aan rabo inay sanadkaa soo socdo oo dowladdan laga sugaya waxa weeye waa doorashadii. Ama ha soo noqoto nasiibkeeda ha qaadato, ama ha weydo nasiibkeeda qaato, laakiin waxa laga rabaa ay shacbiga Soomaaliyeed ka sugayaan waa doorashadii, in doorasho xalaala oo dhib yar ay dhacdo, dalkana xasilooni siyaasadeed lagu maamulo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dowladdu sideeda waxbaa qabatay, waxyaala badan bay ku guulaysatay. Dhanka siyaasadday wax ka qabatay, dhanka dhaqaalahay wax ka qabatay, dhanan badan bay wax ka qabatay.
Aad bay u mahadsan yihiin. Kuwaasna waxay ahaayeen qaar ka mid ah dadka ku nool magaalada Muqdisho oo aragtidooda nala wadaagayay. Hase yeeshee balan markan u gudubno wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo ka warbixinaya waxqabadka xukuumadda ee sanadkii tegay ee 2019-ka iyo waxa u qorshaysan sanadkan cusub ee 2020-ka.
Sanadka 2019 dowladda Soomaaliya wax badan ayaa u qabsoomay. Golaha wasiiradu wuxuu leeyahay afar guddi ayuu u qeybsan yahay. For example, haddaan soo qaado dhinaca security-ga aad sheegtay, wax weyn baa noo qabsoomay. Runtii waxaanu ku guuleysanay inaanu ciidamada Soomaaliyeed reform ku sameyno, inaanu u sameyno biometric oo la diiwaan geliyo, oo maanta aanu naqaano tirada ciidamada aanu haysano iyo mid waliba meesha uu ku sugan yahay. Tababar ayaa fiican baa la siiyey. Waan ammaanaya runtii ciidamada AMISOM iyo dowladaha aanu saaxiibka nahay ee tababarkaas ciidamada iyada siiyey. Ciidamadeedu maanta e payment weeye, waxay lacagtooda ku qaadanayaan si electronic ah ayay accountigiisa iyo mobilkiisa ugu dhacaysaa, meesha uu joogana familigiisa uga maamuli karaya. Marka guulo aada u fara badan ayaanu ka gaadhnay xagga soo celinta amniga iyo la dagaalanka argagixisada. Guulo fiican baanu ka gaadhnay, magaalooyin badan baanu xoreynay. Waxoo dhan waxaa noogu weyn waxaanu soo celinay moralka dadka, ku kalsoonaanta ciidamada iyo ciidamada moralkooda oo ay ku kalsoon yihiin dowladooda. Xamar almost Shabaab hadda history weeye waa la dhihi karaa mar dhow in Shabaab Xamar wax ka geysan karo, cid ku dili karo, qof muhiima oo Soomaaliyeed ku dili karo.
Wasiir, adigoo mahadsan, waxaad nooga warantaa guulaha laga gaaray dhinaca dhaqaalaha sanadkii tegay ee 2019-ka.
Sidaasoo kale horumar laxaadlaan ka samaynay. Waa markii ugu horeysay ee dowladda Soomaaliya isku filnaato. Haddaan kuu soo qaado, annakaa isku filan. Marka laga reebo dowladaha walaalahayeena caawiya, deyn ma qaadano. Zero weeye in budget aanu ama qof ka qaadanay Soomaaliyeed ama cid Dowlad ka amahno dalka wax deyna maanu gelin. Wixii nala siiyey ee dowladaha saaxiibka na siiyeen waa uga mahad celinaynaa, budgetka way noogu jiraan. Inta kalena waxaanu anagu soo saarano keliyaan ku soconnaa. Qof kasta oo dowladda u shaqeeya mushahaar ayuu helaa, inta udhexaysa 25-ka ilaa 30-ka ayuu mushaharkiisa helaa, oo mushahaar weliba badan meelaha qaarkood marka la barbar dhigo, wadamo badan oo degan marka la barbar dhigo, mushahaar badan weeye. Annaka shaqaalaha iyagu qaarkood $1000 iyo ka badan bay qaataan. Madaxda dowladdu lacag bay qaataan, waa lacag runtii meelo badan oo marka la barbar dhigo Itoobiyada noogu dhowe ay kamid tahay aad aan uga badannahay mushaharka ay qaataan shaqaalaha Soomaaliyeed iyo dadka dowladda u shaqeeya. Marka wax badan baanu gaadhnay. Waad ogtahay, hay'adaha adduunka oo dhan baa aada u ammaana. Dhaqaalaha waxaanu ka samaynay horumar aan iyo reform aan la qiyaasi karin marka laga fiiriyo systemka, marka laga fiiriyo sidaanu isu bixinay. Dhaqaalaha iyagu inta uu korayo dal ahaan 3.8 iyo wax lamida ayuu koraya. Waxaanu doonaynaa sida wadamada hadda aadka u fiican inaanu 7, 8, 9, 10 gaadhsiino sanooyinka soo socda, insha Allahu tacaala. Waxaa hawl weyn laga qabtay si dalku maalgashi u helo in deyn cafiska ayaa dowladdu xoog badan gelisay. Waxaanu rajaynaynaa end of February in deynta laga cafiyo Soomaaliya, deedna maalgashi badan uu yimaado, dalku dib u dhismo.
Wasiir, dhinaca kale bal waxaad nooga warantaa horumarka aad ka gaarteen dhinaca siyaasadda, haddii ay ahaan lahayd dib u eegista dastuurka iyo ansixinta sharciyo iyo weliba xeerar dowladeed intaba.
Waad saxan tahay. Sidaa aad sheegtay, waxaan leenahay wax la dhaho golo la dhaho siyaasadda loo dhan yahay. Waxaa magacaa loogu bixiyey inay wakiilo ku yeeshaan waxaan la dhaho saamileyda siyaasaddu, inay wakiilo ku yeeshaan ayaa inclusive politics loogu bixiyey. Waxaa ka qayb gala wasiirada siyaasadda ku shaqada leh, ay kamid tahay wasaaradaha ku shaqada leh, wasaaradda dastuurku kamid tahay, wasaaradda arrimaha dibaddu kamid yahay, wasaaradaha politically anigu anaku aan ku jirno aan ka qayb gali karno, wasaaradda warfaafinta. Marka si dalkani siyaasad degan iyo shuruuc degan uu yeelan laha, had iyo jeer dowladdeedu waxay qorshaha culays ka saartaa in dalku system aada u horumarsan yeelato. Marka dastuurka oo kale, inkastuu daahay oo sanooyin badan socday, runtii wax fiican baa ka socda. Ummaddu inay isafgarato, heshiis bulsho weeye. Dastuur Soomaaliyeed oo dadkoo dhan u cuntamaya, oo danta dalka iyo dadka Soomaaliyeed u adeegaya, oo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed u adeegaya, oo lagu qanacsan yahay ayaa noo socda. Weli ma dhammaan, laakiin cutubyo badan oo kamid intii badnayd way dhammaatay. Wixii dhimana hawl fiican ayaa laga hayaa. Sidoo kale waad ogtahay, baarlamaanku maalmahan oo dhan sharciga doorashooyinka ayay ka doodayeen. Dabcan ma dhihi karno hadda 100% baan dhamayn karnaa ama meesha aan rabno, laakiin sharci base weyn leh oo maantana ka jawaabaya, berrina noqonaya ka ugu fiican marka aanu xisbiyada iyo nidaamka dimuqraadiga aan u soconnaa uu noo xoogeysto ayay samaynayaan. Sharciga xisbiyada already waa la ansixiyo, horaa loo ansixiyey.
Aad buu u mahadsan yahay kaasina. Dhegeystayaal, waxa uu ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Welina dhegeystayaal, waxa aanu bartanka uga jirnaa barnaamijka Tubta Nabadda, oo ah barnaamij uu soo saaridiisa gacan ka geysto xafiiska kaalmada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya.
Markana dhegaystayaal, aan u weecanno dhinacii madadaalada barnaamijka Tubta Nabadda. Waxaa mar kale maanta istuudiyaha nala fadhiya Liibaan Cabdi Warsame. Liibaan, soo dhowow, maxaa sugaan ah oo maanta noogu tala gashay?
Mahadsanid, Fatxi. Toddobaadkan waxaan idinkugu talagalay tix maansaa oo la magac baxday Himilo. Wuxuu yidhi: adduunyada hayaankay gashiyo hore markay gaartay, halabuur aqoon layihii baa la isku dhaafaaye. Dadka hore u maray iyo markaan eegay hadafkooda, qaar baa hawada sare degoo bigilka heehaaba, inta meel ku heegeen misena helan abidkoodii. Annaguna dad qayrkood ka haray hoog allaa badaye, hegeladii ayaan yuurarnaa hiisha badan tiile. Halkaan maanta joogniya waxay hibatay laabteennu kala haayad weeye. Markaan hiillo iyo hooba midna kama haagranaya, tolkay hoos wax ugu sheegay oo aan naflaha lama hafree hadalka deeqsiiyey. Ummad aan halbeeg qaran lahayn, hiigsi kala dheere, haddaan waayo ruux heelan iyo cid iga hoos qaada, afkee baan dadkan kula hadlaa? Hibasha waa ceebe. Hawraarta suugaanta ana hoga tusaaleeyey, halabuurka toganaya tixdaan aad isugu hawlay, halkaan tiigsanayiyo milgaha daaran hadalkayga, anigoon hareer marin haddaan tuduc ku soo koobo. Sannad waliba hodiya ayaan haybad lagu taamo iyo horumar baa laga fishaa hadiya goor noole. Ha yeeshee adduunyada hawiran gelinba waa heere. Marka aan halaaggii dhiciyo hoogga falanqeeyey, halistiiyo dhibkaan soo marniyo hawsha nagu foogan.
Misna aan hareer dhigay midhaha horumarkaan gaarnay. Waxaa jira halbeeg lagu cabbiray heerka ay noqone. Hidadiilo wacan iyo duruur hogo leh baa muuqda. Dalka horumarkiisiiyo markii himilo loo joogo, habacsanida waa laga jiraa, hagari waa ceebe. Si loo helo hoggaan daacad iyo howlkar lagu seexdo, hilbo wada dhashaa maamuliyo hooyo ubadkeedii, intaad faraska heesaysan iyo heegta damacaaga, hanti aan yareen iyo dhul baad haysataan weliye. Intaan cadowga kuu hareen dadkii waa ka haajiraye, oo aan hadhow meel cidla lagugu haaraamin. Nibcadan haleelada irmaan ee la hanan waayey, danyartiiyo agoomaha hawiran kaalay ugu hiili.
Aad buu u mahadsan yahay kaasina. Dhegaystayaal, waxa uu ahaa Liibaan Cabdi Warsame oo tixdaasi gabayga ah inoo marinayay, waxaana intaas noogu dhammaaday barnaamijkeennii Tubta Nabadda oo ay mar kale halkan idinkala socodsiinayeen Cali Maxamed Guutaale iyo anigoo ah Fatxi Maxamed Axmed. Fadlan noo soo gudbiya aragtiyadiina adinka oo noogu soo hagaajin kara barta aan ku leenahay Facebook oo ciwaankeenuna yahay Tubta Nabadda. Hase yeeshee waxaad hadda u diyaargarowdaan qaybtii u dambeysay barnaamijka oo ah qaybtii qadadka taleefanada, adinka oo naga soo wici kara taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhagaysanaysaan.